Xasan markii la dooranayo wuxuu noo sheegay Soomaali heshiisa, dibaddana la heshiisa, soo maaha? Soomaali heshiisa, dibaddana la heshiisa. Warkii waa la iskala baxay, qabiil qabiil inuu sukan diray, dibaddii waa nagu diray, balaayo dhan waa socotaa. Haddana qabuuriyow fagay, wax walba deeq ilaayihiin. Haddana aan sadaqa ugu darno, sadaqa aan ugu darno. 1000 shilin yaa soo bilaabay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Birmada, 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 qubuuraha ku birmo, qubuuraha ku birmo, birmada, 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 qabuuraha la dumiyey hooyadaya ku jirto Xasan.
Waad aragteen shiikhaas Soomaaliyeed, muuqaalkiisana baraha bulshada waad ku aragteen, laakiinse maxaa kala qabsaday isaga iyo gabar qaab qabiil ku difaacaysay Xasan, oo shiikhu uu maantay shacabka Soomaaliyeed ee suuqa Bakaaraha joogo uu ugu tuugsanayay oo uu lahaa: "War madaxweynihii gaajaa dishay, war baahi aan la garanayn baa dishaye, Soomaaliya caawiya," isagoo soo qaatay boorso uu leeyahay: "Qofkii wax awoodow 1000 ugu rid, 2000 ugu rid, 3000 ugu rid." Gabadhii muuqaalada sirta ah ee lagaa qariyey waa kuwan. Gabadhii maxaa qabsaday? Balala arka hal mar halkan.
Dal hadduu gaday, dibadda hadduu gaday, waa ku karaaca ugu yaa. Yaa habarta waa lahaya, shalayna ha u mashxaday, iyagaa laga waayay habartii oo inta iska daaya adkaysta. Aya madaxweynaha ugu daqlaatiisa door yaa u tuura, hal door yaa u tuura.
Gabadhaasi waxay ka turjuntay waaqiciga Soomaalida. Xasan oo xataa EVC Plus-keedii ka goosanaya dhururuqda ama lacagtii taleefanka dhururuqda ka goosanayo oo canshuurayo ayay rabtay inay qaab qabiil ay ku difaacdo, iyadoo la waryaha madaxweynaha iyaga hanaga caayin. Ma iyadoo ayuu madaxweyne u yahay mise Soomaali oo dhan? Balse maxaa ku dhacay? Shacabkii suuqa joogay ayaa gabadhii ku soo booday oo yidhi: "Naayaa, ninka shiikha wuu saxan yahay, faraha ka qaad." Hawshiisii iyo sidoo kale markaas inuu shacabkii Soomaaliyeed ka waaniyo oo uu dhaho: "War Xasan caawiyoy," ayuu sii watay shiiqan Soomaaliyeed. Waana kuwaana shacabkii Soomaaliyeed oo gabadha ku xanaaqay oo shiribkan macaan ee quruxda badan markaasi tiriyey.
Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibe, Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibe, xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahaas gala hooyaala, xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahow galaa. Xasan Xumow, Xasan Xumow, jikada naagaha ka daba wareego, jikada ay karsadeen yaa weligaaba jikadaad ku jiri jirtay, jikada iyo waxa maskiinta loo kariyay gidiso, gidiso adi iyo ciidankaadaba. Haddaa si kasta oo wax laguu sii, lacag u cuntay, meel geysay, garan waysay, weli ma ka heri laadahay jikadii gidisanaysa, weligaa gidistaayaa ahayd gidisley.
Xasan Xumow xilka waxaa u dhiibay tuugta Dani iyo Axmed Madoobe ee Imaaraadka u shaqaynayo iyo Kenya. Kuwaasaa u dhiibay, iyagaa u dhiibay, iyagoo Farmaajo oo wadani Soomaaliyeed ku xumaynayo oo mataqaanaa wax loo dhimay ayna jirin. Maxaa ka raacay? Laakiinse Danina lacagtii inta laga gurtay baa dharbaaxa lagala soo taagay, isagoo ooyayuu garow yimi. Axmed Madoobena waa kaasaa maanta halkaas kugu odoonsan yahay, iyagoo Farmaajo qaab qabiil uga soo horjeedo. Kablalax baqbaqbaq bay xildhibaanadii dhan waxay ugu shubeen Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka raacay hadda Xasan? Ma wanaag buu u sameeyey? Xasana sheekoha mataqaanaa qabyaalad ah buu ayaga ku kala ceyrshay. Haddaabay waxay ku hayeen wax badan ee Farmaajo la qaatay oo dowladnimo iyo nidaam iyo system wax ka waday. Marka dareenka shacabka laga soo horjeesto, tan oo kalaa dhacdo. Waan idinla wadaagi doonaa muuqaaladii baan halkan idinkula wadaagi doonaa. Dhammaantiin like sii saara, sii share gareeya, YouTube-keenana kusoo bira. Aad baad mahadsantiin. Horta shiikhan Soomaaliyay, ninkaas qof kasta oo Soomaaliyeed lambarkayga waxaan soo saari doonaa about-ka wuu saaran yahay Darwiish TV, ila soo xiriirsiiya. Ninkaas Soomaaliyeed maanta waa cibaadaystay. Wixii aan u qaban karno oo aan ku tari karna aan u qabanayna. Waa halgamaa wey. Wuxuu gutay waajib qaranka Soomaaliyeed u xil saarna. Halkaas wuxuu kusoo dubtay horta koofiyad Xasan Sheekh Maxamed sawirkiisa, halkaana isagoo gacanta saas u leh, halkan kalena isagoo xabaalihii qof ayuu soo qaatay, halkan kalena isagoo sawirro wuxuu ku dhejiyey burburinayo dadkii masaakiinta kicinayo.
Markii dambena shiiqa wuxuu dhahay suuqi Bakaaruu rabaa inuu gato. Hadda shiiqa sababta uu suuqa Bakaaraha u aaday waa inuu Xasan hadda shirkad usoo diray oo uu rabo in suuqa Bakaarahana uu gato. War waxaan gaajada haysa maxay tahay ayuu leeyahay. Balaynu wada aragna shiikhan maanta wacdaraha uu dhigay. Shiikha Soomaaliyeed Allah sharfo, Ilaahay cimrigiisa ha dheerayo, Ilaahay cadowga ha ka badbaadiyo. Waxaa laga yaabaa inay dilaan, waxaanay dha diin iimaan ma haystaan, inay madaxa usoo duubtaan oo dilaan baa laga yaaba. Ilaahay sharkooda ha ka duubo. Idinkuna u duceeyo Soomaaliyey oo ducada hoos ku soo qora. Markaan idhi markay dadkii dheheen shirbeen Xasan Xumow xilka yaa u dhiibay, shir macaan wey wallahi, aad baan anigu mataqaana ugu helay. Kuwa waxaa jiray laga yaabo inay isdhahaan aan iri Deni iyo Farma iyo Axmed Madoobe ay ka dambeeyey, inay waxaa laga yaabaa si kale isdhahaan. Aniga anaa Deni adeerkay wey, waa nin Majeertoona Maxamuud Saleebaan isla nahay. Deni isagaa ii qiray in uu shacabka Soomaaliyeed qiyaamay, maantaydaanu qirayay, just maantaydaanu qirayay. Gaalkacyuu ka hadlayay, muxuu yidhi? Kuwii aan dirsaday ee aan idiin xulay oo uu ka mid yahay Sanyare. Sanyare yaa weye? Waa inaan adeerkayo Cumar Maxamuud wey. Sanyare waa xildhibaan federaalka ah, ayaa ina qiyaameeyey shacabka reer Gaalkacyood ama reer Mudug oo iga raalli ahaada. Maanaa afkiisa ka yeersiiyey. Xildhibaanadii Farmaajo ka hor yimid ee dareenka shacabka ka hor yimid ee Xasan Xumow doortay, Xasan Xabaale qof doortay, waxay ahaayeen kuwaan maantay uu Dani shacabkii reer Mudugga ahaa iyo reer Puntland uu leeyahay ilma adeerayaalo iga raalli ahaada, anaa mataqaanay gardarnaayo qaldanaayo kuwaas idiin soo xulay. Isima ma xulin oo dareen shacab kuma soo bixin. Qol buu inta ku xaraystay buu gurtay. Xildhibaanadii markuu gurtay buu Xamar la aaday. Xamar markuu la aaday bay ka kala dhuuntay. Isagii umaysan coday. Xasan Sheekh Maxamuud qaybna Khayray u codeeyeen, isagiina wax yaraa u codeeyey. Marka aniga waxaan saarayaa mas-uuliyadda wixii Soomaaliya ka dhacay 15-kii Maarso Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Baasha qabiil ma annaga qabiil waa ka soo daallay. Haddaan dhaho adeerkay wey, de aniga adeerkay muxuu shacabka Soomaaliyeed u qabtay wey? Waa waxba shacabka Soomaaliyeed u hagardaamiyey. Soomaalidana waxaa la rabaa inay runta la isku taabto. Aniga maantay wixii Soomaaliya xilligii hore oo mataqaanaa dhibaatooyinka iyo qalalaasaha iyo mataqaanaa internet uuna jirin ma ahan. Soomaaliya maanta waa ilbaax wey. Qofkii qaldan waa inaan qabano, waa inaan qabiil ku difaacin. Farma Axmed Madoobe iyo Deni Farmaajo way rideen, maxay ka faa'iideen? Nin iyagii nolosha aan u ogolayn oo bartaa ku dhegan bay ka faa'iideen. Farmaajo waa bini aadan, waa qaldami karaa. Kanise wixiisu qalad waa dhaafeenba. Qofka xataa war miidiyihii baa lagala hadlay, war madaxweyne, war maxaa dhacay, war bax nagina waaba sii indha adag yahayba. Shacabkii buu caayayay shalay. Shacabka shiidsan waa kuwii argagixisada, shacabkii Al-Shabaab ku sheegay. Qofkaas idinku ka warrama inta masaajidka beytka Ilaahay tegay, kaasay noo soo saareen. Ummaddana marka ay jabayaan ama ay mataqaanaaye ummaddaasi ay suuqa ka baxayso oo ay habaaran tahay oo ay inkaari ku dhacayso, waxaa xilka loogu dhiibaa kuwa xunxun. Culamo waxaa noo kuwa isqarxinayo oo dadka baabiinayo. Madaxdiina waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo wey. Aniga marka Deni micid baa iga xigto, soo adeerkay maaha. Deni ummadda Soomaaliyeed isagaa hagardaameeyey. Haddana gobolka Mudug wuxuu u joogaa inuu gato dekeda Garacad oo Imaaraad ka wareejiyo dhulkii Soomaaliyeed ee gobolka Mudugna inuu xaabsadu raba. Taas haddaad ilma adeerayaalow dadka iga fikir duwan aan la hadlay, dadka Soomaaliya way igu raacsan kulli, ana igu raacsan hadalkaan leeyahay, laakiinse inta qabiilku ku jiro waxaad isweydiisaan, Deni Mudug markuu imaanaya waxbuu gataa, waxba kuma soo celiyo. Gobolka Mudug aniga aan ka soo jeedo, 26-kaa sano Puntland dhisan tahay, halkaaba yaal dhaqaalana looma dhisin. Dekeda annagaa dhisanay, waxaan ka gadanay xeryihii aan gadanay baan ku dhisanay iyo shacabka Soomaaliyeed. Hal laami ama leh, indhihiiba boor baa naga dhacay, dadkii gaajo haye. Annaga mar ciidan la doonayo wiilasheeda dab lagu guro basaa la yimaada, iyo mar la rabo in dhul la gato. Dani waan iska dhicinaynaa. Shacabka Puntlandna waxaan leeyahay iska qabta ninkaas, waxa uu idiin soo wado ma laha. Mucaarad ku noqda, iska qabta. Haddana dekadihiibu rabaa inuu Imaaraad ka iibiyo. Sidoo kalena muxuu rabaa?
Xeryihii dhan inuu iibsado, wixii xeryaha soo hartay uu iibsanaa. Annaga Xasan mid ka dareenayaba noo joogaba oo wax walba xaabsanayo, wax walba guranayo baa noo joogo. Nimankii reer bariga horta, nimanka reer bariga waa libaaxyo wey. Nimanka reer bariga oo sidoodoo kale xadaariyiin ha ahaadaane waa libaaxyo. Dhulkaas wuxuu rabaa bariga inuu konteenaro iyo balaayo iyo shirkado geeno. Xabad ciidan 10,000 oo askari bay geeyeen. Annagana 5,000 oo wiil baa noo joogta, waa la dagaalamayna hadduu isku dayo in dhul aan leenahay ama deegaan aan leenahay uu guto. Runtaa loo sheegaa Deni, Deni runtaa loo sheegaa. Ma waxaad dhihi kartaan Xasan Sheekh Maxamuud baa ku soo diray? Ima soo diray Xasan. Xasan waa kaan caayo, waa xabaalo quftaas ooyo aan hadda ummadda Soomaaliyeed horteeda ku ceebaynayo. Denina wuu qaldan yahay. Hadda wuxuu usoo dhigtay hantidii dadweynaha inuu bilalqaysto. Madax xun baa Soomaaliya ku habsatay, madax xun oo aan shacabka u naxayna ku habsatay. Waa inay shacabka Soomaaliyeed maanta iska qabtaan. Wabilaahi towfiiq.